Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Abriil sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waa qaybtii labaad maqaalkii xiisaha iyo xanafta lahaa ee qoraaga weyn ee beryahan Villa Soomaaliya ay aad uga qaylisay ee Seraar Cadde. Anagoo maalin ka hor idiin soo gudbinay qaybtii koowaad ayaan haddana idiin soo gudbinaynaa qaybta labaad oo ka xiiso badan tii hore aad u soo maqasheen. Waa huwaal inaysan jeclaysan doonin calooshoodu shaqaystayaasha uu Farmaajo ku adeegto iyo kuwa kureerka ah ee foolxumada ku taageera. Inta aan maqaalku u gudagelin, dad badan ayaa ina soo weydiiyey halka ay kala xiriiri karaan qoraaga weyn ee Seraar Cadde. Waxaad kala xiriiri kartaan barta uu Facebook ku leeyahay ee hadda shaashadda idinkaga muuqata. Qoraaga ayaa maqaalkiisa ku bilaabay shakhsiyaadka qabiilada laga soo xulanayo marka la raacayo habka 4.5 ee xilalka loo dhiibayo, xulashadaas oo abuurtay dareen aan hore loo arag. Madaxda qabiilada ku soo xulata kuwii ugu liitay ee aan matelin maxeer iyo hagardaamo siyaasadeedba, mise waa aarsi iyo aanooyinka qabiilka oo sidaan loo dhigay? Maxay saamayn reebi kartaa mustaqbalka dhow iyo midka fogba? Guddiga adeega garsoorka ee ex madaxweyne Farmaajo ku soo magacaabay habka aan sharciga waafaqsaneen oo ku dhisan keligii talisnimo iyo anigaa iri go'aankaygana gar iyo gardaraba waa lagama hadlaan, islamarkaana aan la soo marsiinin xeerarkii iyo shuruucdii ay ku meelmari lahaayeen. Guddigan oo ay ku jiraan mas'uuliyiin aan cadaalad iyo allakacabsiba lagu aqoon, kabaqaadna u ah keligii taliya Farmaajo, magacyadoodana waxa ay kala yihiin: 1, Cabdulqaadir Sheekh Ismaaciil Awxaashi; 2, Cali Maxamuud Xasan Cali Wajiis; 3, Cabdulaahi Cali Cismaan; 4, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cadaani; 5 iyo Ifrax Maxamuud Cumar. Isagoo raacaya habkii ahaa doorakan dadka ugu saamaynta xun, wadaniyadna aan lahayn, diinna aan lahayn, aaminaadna aan lahayn, si looga dhaxlo wax aan wanaagsanayn oo bulshada Soomaaliyeed ku reeba saamayn aan fiicnayn, lagana qoomamayn doono muddo aad u dheer. Hay'adaha ammaanka waxa uu afartii sane ee uu Farmaajo talada dalka haya dhisay ciidamo aan la barin akhlaaqda wanaagsan. Askarta uu qoranayana waxa uu ka qortaa caasi waalideenka. Marka ugu horraysay askariga la qorayo waxaa lagu doortaa inuu akhlaaq xun yahay, islamarkaana naxariis daran yahay, bulshada dhexdeedna aan sumcad ku lahayn, yeelana wax walboo lagu amro xumaan iyo samaanba, islamarkaana aan diinta waxba ka fahamsaneen. Intaasi markii lagu dhisay ciidamada waxaa ka soo dhex baxay ciidamo dareysita, islamarkaana waxay arkaan dila, dhaca, kufsada, waxaana lagu tababaray loona ballan qaaday inaan waxba loo raacanin haddii ay qaataan amarka madaxdooda, islamarkaana cid walba oo dowladda ka fikir duwan ay soo dilaan, xiraan, dhacaan, kufsadaan. Intaasi markii ay sameeyaan waxaa lagu abaalmariyaa dalacsiin iyo hadiyado qaali ah oo lagu dulaysanayo. Dhallinyarada Farmaajo ku adeegta ee uu leeyahay waa ciidan qaran waxaa ku jira kuwo waalidiintooda soo dilay iyo qaraabadooda intaba. Sidaasi lagu abaalmariyey, laysuguna daray dalacsiin, lacag iyo guryo looga dhisay gudaha iyo dibadda. Taasina waxa ay sababtay in saf dheer loo soo galo qorashada ciidamada, ilaan dalka waxaa ka jirta shaqola'aan xaddhaaf ah. Sababta ay dhallinyaradu ugu dhiiradaan in ay galaan faldambiyeedyada naxariis darrada ah waa iyagoo haysta hay'ado dawli ah oo ka difaacaya gaboodfallada iyo dulmiga ay geysanayaan, sida ku cadambiyadii ay galeen dhallinyarada ex madaxweyne Farmaajo dadka u disha, u dhacda, kufsata, una xirta. Intaas marka ay sameeyaanna waa la dalacsiyaa, waxaana loo geeyaa Farmaajo, wuuna u mahadceliyaa, bogaadin iyo weliba niyad wanaag ayuu u muujiyaa. Sababtaas ayaana fududaysay inay bataan dilalka iyo weerarada loo geysanaya dadka bulshada dhexdeeda qiimaha badan ku dhex leh. Farmaajo waxa uu xilalka ka qaaday dhammaan khubradii xirfadlayaasha ahaa ee ciidamada qalabka sida, wuxuuna ka dhigay kuwo howlgab ah oo aan waxba loo dirsanin, isagoona ku guulaystay ujeeddooyinkiisa guraacnaa ee ahaa inuu dalka ka ciribtiro khubarada ku takhasustay dhinaca ammaanka, si loo waayo dad aqoon leh oo cadowga iska difaaci kara. Waana mid aan maanta ku sugannahay. Ujeeddada keligii taliya Farmaajo waxay ahayd inuu dalka ku qabsado dhallinyaro aan waxba ogeyn, dhinac walbana ka aradan. Saraakiishii wakhtiga badan la geliyey, qarankana uu wax soo baray, dalkana u soo shaqeeyey, wakhti badanna qaranka ku bixiyey, wuxuu ugu yeeraa kuwii qarandiidka ahaa, wuxuuna u kala yaqaanaa qabiil qabiil. Ciidamada Habiyaha ka soo jeeda waxa uu ugu yeeraa ciidamada cadowga, kuwa Farmaajo la dhacsan yahay tolkana ay yihiin islamarkaana taageersan waxa ugu yeeraa ciidamada qaranka. Intaas waxaan ku soo koobayaa xogaha rasmiga ah ee aan ka soo aruuriyey dhinaca ammaanka. Waxaan ka jawaabayaa su'aalihii aan hore isku weydiinay ee ahaa afarta su'aalood. La soco jawaabahooda. 1, shakhsiyaadkii oo ex madaxweyne Farmaajo ka xulanayay qabiilada Soomaaliyeed, shuruudaha uu ku dooranaya ay ahaayeen in qofka Farmaajo u shaqaynaya uu yahay qof aan saamayn lahayn, dhinac walbana ka liita, qabiilna aan saamayn ku lahayn, islamarkaana ah qof dakanaysan oo aan marnabo Farmaajo ka tegi karin una baahan mar walba. Markii uu shakhsiyaadkaas soo xusho, waxaa dhacday in la waayay is-aaminaadii qabiilada dhexdooda, dhibaato joogta oo ka dhex jirta qabaa'ilaadka Soomaalida, in laysku dira qabiilada, laaluushna lagu bixiyo si loo kala dilo, deegaano nabadoon oo dagaal uu ka abaabulo. Farmaajo waxa uu samaystay shabakado loo yaqaana CBB ama cayayaanka baraha bulshada, kuwaasoo ka shaqeeya baraha bulshada ay ku wada xidhiiraan, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ee ka soo kala jeeda qabaa'ilaadka Soomaalida caaya, u hanjaba, beenta iyo brobagandada keligii taliya Farmaajo faafiya, si ay u rumaystaan dadka aan la socon shirqoolada uu dhigayo beenaale Farmaajo. Taasina waxa ay sababtay in la waayo qabiil nabad ah dhammaan Soomaali weyn, gudaha iyo dibadda. Sababtan waa sida uu ku xulanaya dadku u shaqeeya oo ah dooro calooshiis u shaqaystaha dadku ugu xun dhinac walba. Qofka noocaas ahna waxa uu fiirsadaa qadada uu maalinkaasi helayo, waxaana loo yaqaanaa Alyom Group. 2, dalkeena halkee ayuu maanta ku sugan yahay?
Way caddahay meesha aan maanta joogno oo waxaa dib u milicsanaynaa dadkii Soomaaliyeed oo uu Farmaajo isku diray, madaxdii Soomaaliyeed oo uu kala dilay, ciidamadii qarankana uu qayb qayb u kala qaybiyey, kana dhiga argagixiso caadaqaatiyaal ah oo isaga u shaqeeya, shacabkii Soomaaliyeedna uu isku diray, hubna isugu dhiibay. Maantana waxay Soomaalida maraysaa heerkii ugu xumaa ay Soomaalidu gaartay kasoo gabashadii burburka kadib. Kalsooni darro darteeda dib u fiiri wixii ka dhacay teendhada Afisyooni. Madaxdii shiraysa mas'uul weliba waxa uu horey u soo qaatay cuntadiisa iyo cabitaankiisa, iyagoo kala baqaya oo is ilaalinaya si qoloba qolada kale aysan u samaynin. Arrintaas waxaa mas'uuliyaddeeda iskale ex madaxweyne Farmaajo oo noqday mas'uul dhiigga madaxda Soomaaliyeed iyo shacabkaba u ooman, islamarkaana waayo wax gacmaha ka qabta. Qabiilka uu ka dhashay ee Mariixaan waxa ay noqdeen qabiil ku faraxsan waxa uu Farmaajo samaynayo, waxayna ugu magac dareen geesigii 30 sano kadib Mariixaan u soo baxay, islamarkaana gaarsiiyey meel aysan muddadaasi gaarin. Hubkii qaranka lahaana waxay u qaateen in Farmaajo ay ku difaacaan dulmigaasuu u soo dhardhigtay dartiis. Saddex, muddo intee leeg ayay nugu qaadan kartaa inaan ka soo kabsan karno wixii uu Farmaajona baray? Way dheeraan doontaa, waxaana la arki doonaa insha Allah madax qaadi doonta waddadii uu keligii taliya Farmaajo falay iyo wixii uu jideeyey oo ah dhaqamada foosha xun ee ku dhisan aarsiga qabyaalada ku salaysan. Sidaasi si la mid ah ayayna madaxda ka dambaysa Farmaajo u aarsan doonaan, iyagoo isticmaali doona qabiilo kale oo markaasi colaad u qaba, dakanana ay kala dhexayso. Gaar ahaan waxaa hubaal ah in beesha Mariixaan ee Farmaajo uu ka soo jeedo inay markooda saameyn ku yeelan doonto gaboodfalladii ay Soomaali weyn ka galeen, waxaana dhihi doonaa Farmaajo wuxuuna baday waxaa ka daran wixii uuna baray. La soco qaybta saddexaad, ayuu yidhi qoraa Seeraar Cadde, wuxuuna ballan qaaday in qaybta saddexaad uu sida ugu dhaqsiyaha badan inoo soo diri doono. Adinkan waxaad kaga bogan doontaan shabakadda Sirta Media hadduu Alla idmo. Musharax madaxweyne Abshir Aadan Fero ayaa shirkii Afisyooni ku tilmaamay shir dhintay uuna sabab u yahay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Musharax Abshir Aadan Fero ayaa hore u sheegay in Farmaajo dalka afgembi ku haysto wixii ka dambeeyey 8-dii Febraayo 2021. Hadallada uu yidhi musharax Abshir Aadan Feero ayaa waxaa ka mid ahaa: waxaan jabinaynaa aamusnaanteena kadib 6 bilood oo kale oo idlaatay, waxaana caddaatay in heshiiskii Muqdisho laga soo bilaabo 17-kii Sebteembar uu noqday mid dhintay. Soomaaliya weligeeda la haysan maayo. Waxaan ka codsanaynaa bulshada caalamka inay tixgeliyaan saamaynta xasilooni darrada iyo fashilka Farmaajo iyo dowladdiisa ay ku yeelatay dadkeena. Muddadiisa dastuuriga aheyd ee 4-ta sano madaxweynaha waxa ay ka dhammaatay 8-dii Febraayo sida dastuurka ku qoran. Way adag tahay in la fahmo sida nin bilaa amar ah isugu dayayo in uu tilmaamo hanaanka doorashada wakhtiga aan ku luminayna loolanka awoodeed, wuxuuna qarankeena ugu luminayaa sannado horumar, fursad iyo midda ugu muhiimsan oo ah nabadda. Waxaan cambaaraynayaa istaraatiijiyaddii lagu shaqaaleeyey in milatari shisheeye loo adeegsado dadkeena, iyaga oo loo adeegsanaya dhaqdhaqaaqa xoogaga u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya, iyadoo la abuuraya isbahaysi dhiirigeliya isku dhacyada u dhexeeya qabaa'ilaadka kala duwan. Uma oggolaan doona Farmaajo inuu adeegsado rasaasta ka socoto codeynta dadkeena. Waxaan dadkaygu kula dardaarmayaa inay dulqaad muujiyaan, ogaadaanna inay leeyihiin hogaamiyaal sharci ah oo dhanka saxda u qaadaya tallaabada. Waxaan ka codsanayaa dhammaan daneeyayaasha in laga feejignaado xasilooni darrada ay saddex geesoodka Farmaajo, Abiy Axmed iyo Afawerki ay ka geysanayaan gobolka Geeska Afrika.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.